Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeeni Wacyi. Xalqadantii ka horreysay waxaan ku qaabaa dhignay farqiga u dhexeeya qaran iyo dowlad, oo aan qaran ku tilmaamay ummadda inuu yahay nation wax la yidhaahdo, iyo state oo ah dowladdii. Markii la isku darana la isku yidhaahdo nation state, dowlad qaran. Marka dadka Soomaaliyeed ah ummad ahaan jiritaankooda dowladda wuu ka horreeyey, xataa diinta Islaamka wuu ka horreeyey sida aan soo sheegnay, oo ummad ahaan waan jirnay, diinta Islaamkana soo gaartay, kabacdina dowladnimada ayaa noo timid. Waxa marka naga dumay oo aan la'nahay waxa waaye waa dowladdii, laakiin qaran jira ayaa nahay. Su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay, markay dowladdii duntay, maxay ku dhici weysay in dowladaha dariskeenna ah ay qaataan dalkeenna, maadaama dowlad ilaalinaysa gobonimadii ama aysan jirinin? Waxay ku dhacdaan sheegnay in Qaramada Midoobay ama golihiisa ammaanka ah oo mar kasta laga soo bilaabo maalintii dowladda duntay ilaa yoomina haada ay kusoo baxay saddex qodob oo ah in wadajirka dhuleed, madax banaanida iyo gobonimada dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed uu yahay mid lama taabtaan ah. Halkaas ayaa laga ilaalinayay. Annaga ma jirin dowlad ilaalinaysay gobonimada qarankeenna, ma jirin. Dowladdii dhismaheedii ayaan ku jirnaa, ayaan isku sheegnay duntay ayaan dhismaheedii aan ku jirnaa. Sidee marka lagu heli karaa dowladdaas in la dhiso? Waxaan dhihi karnaa dadka Soomaaliyeed mudacna wuxuu kaga taagan yahay isha, mudacna wuxuu kaga taagan yahay salka. Ninkii odayga ahay la yidhi, kee lagaa siibaa labada mudac, midka salka kaaga taagan iyo midka isha kaaga taagan? Wuxuu yidhi, midka salka iga taagan hala iga bixiyo si aan salka dhulka ula helo. Mudaca salka uga taagan ummadda Soomaaliyeed ama dowlad dhiskeeda waxaa waaye in la helo xasilooni. Xasiloonida yaa hortaagan? Kow, waxaa hortaagan nimanka hubaysan ee argagixisada ah, waa number one. Number two, waxaa hortaagan cid kasta oo hub haysata sharci darro ah oo diidan dowladnimadii ama gobonimadii inay soo noqoto. Gobonimadana maxaan ku sheegnay? Qaran gobonimadiisa waa maxay? In uu leeyahay dowlad haysata awoodda gudaha, oo macnaheeda uu yahay wax la yihahdo monopoly of violence, stateka inay ayaga dowladda inay ayada haysato awoodda hubka ama awoodda qasbidda ayada inay leedahay, hadday sharci fulinta hadday tahay, sharci dejinta hadday tahay, meelmarinta siyaasadda dhaqaalaha hadday tahay, lacag haddii la sameynayo, ayada cidda xukunka awooddiisa haysataa inay tahay, oo ciidanka qaran ee kuwa hay-adaha nabadgelyada iyo kuwa militariga intaba iyada gacanta ugu jiro inay tahay ayaa lagu tilmaamo, ayaa lagu sifeeyaa gobonimada gudaha. Ta dibaddana maxaa waaye? Inay xadkeeda beriga iyo badda iyo cirka ay ilaasho karto oo aan lagu soo xadgudbi karin, xubinna ka tahay beesha caalamka saas lagu aqoonsan yahay, oo mas-uuliyadda dalkaas ayada loo aqoonsan yahay aanan lagu faragashanaynin. Waxaan raadinaynaa marka dowladdaas ayaan raadinaynaa, statekaas waaye. Xukuumadda dee waa cidda markaas maamulka haysa, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay madaxtooyada, dadkaas waxaa la yihahdaa dadka haaya, hadday tahay wasiirada, hadday tahay bureaucracyada iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay laamaha civil servantiga ama shaqaalaha rayidka waxa la yidhaahdo, hay-adaha madaxa bannaan, waxaasoo dhan waa xukuumaddii ayaa la yidhahda. Laakiin stateka waa midkaas dhulka iyo cirka iyo gobonimada Soomaaliyeed iyo badda ilaali kara, awooddaasna isaga iskale ayaa la yidhahdaa. Marka si aan u helno marka salka dhulka ula helno, waxaan u baahannahay inaan iska siibno mudaca ku taagan oo ah argagixisadana inaan meel saarno, xasilooni si loo helane aanan colaad aysan jirin, oo colaadoo dhan la damiyo, meeshii colaad ka imaanayso o dhanba zam la siiyo, ama ay dowladdu ayada kicinin ama aanan lagu kicinin, labadaba colaadoo dhanna inay degto. Kabacdi ayaa waxaan usoo jeesanaynaa in la helo muwaadinka amnigiisii, horumarkiisii, adeegii guuda loo qaba lahaa, xuquuqdiisii sidii lagu ilaali lahaa, maaragtay, xorriyaddiisii sidii lagu muwaadinka lagu heli lahaa, iyo sidii ilihii dhaqaale ama kaabayaashii dhaqaale ee dhaqaalihii dowladdii organize gare laheyd oo lacag usoo daabaca laheyd oo canshuur ay u qaadan laheyd oo nidaamka dhaqaale dowladda ay u hagaaji laheyd. Haddaan marka adoonan gob ahayn oo dowladnimadii haysan ama xasilooni haysanin aad tidhaahdo adeeg guudaan bixinayaa oo tillaabooyinaan qaadayaa, waxaad kala hormarinaysaa saanta. Waa midaas midaan u baahannahay horta inaan isla fahanno xaggee taagannahay. Sidaas daraaddeed waxaa la yihahdaa ummadaha noocan oo kalea, fragile nationka, colaadaha kasoo kabanaya, waa inay helaan hoggaan fahamsan xaaladda lagu jiro, samata bixinteedana karti ugu leh, inuu ay fahamsan yahay xaaladda markaas lagu jiro oo taariikhiga ee la taagan yahay, midda lasoo maray, midda la joogo iyo midda loo socdo. Xaaladdaas Hoggaan fahamsan in la helo waa loo baahan yahay. Hoggaanka maxaan ka wadnaa marka? Maha midka siyaasadda keliya, ama madaxweyne ama ra-isul wasaare ama xukuumad ma aha, ama hoggaanka siyaasadda o dhan isku dar. Waxaan la yidhahdaa nukhba siyaasiya, political elite, dadkan la yidhahdo geesweynta aan u bixiya aniga. Siyaasadda keliya maaha. Nukhab dhaqaalaha jirto, hoggaan dhaqaalaha jiro oo dadka dhaqaalaha iyo ganacsiga haysta waaye. Hoggaan waxaa jiro suugaaneed iyo dhaqan. Hoggaan waxaa jiro bulshada dhaqanka ah oo traditional elders dadka la yidhaahdo. Hoggaan waxaa jira aqoon-yahan, dadka fikirka iyo aragtida curiya ama ra'yi caamka sameeya, warbaahinta ka imaanaya. Hoggaanada waa badan yihin. Hoggaan waxaa jira diineed. Hoggaanada way badan yihiin. Hogaamadaasaa waxaa la rabaa inay qabaan bisayl ku aadan xaaladda la joogo iyo midda lasoo maray iyo midda loo socdo, fahamkeeda inay leeyihiin. Hadduuna fahamkaas jirinin, rajaha ka qabin in laga tillaabsado halkaas iyada ah. Maxaa kaloo la rabaa? Qodobka labaad, waxaa la rabaa in si loo dhiso marka hay-adihii waa duunsan yihiin, mu'asasaadkii ama hay-adihii dowladeed ma dhisna, hadday tahay ciidan, hadday tahay kuwa nabadgelyada iyo booliska iyo hay-adaha kale ee nabadgelyada quseeya, hadday tahay bureaucracyadii, hay-adihii shaqaalihii rayidka ee dowladdii guud, hadday tahay kuwii siyaasadda, hadday tahay kuwii iskaashooyinta dhaqaalaha, hadday tahay kuwii xirfadlayaasha, hadday tahay kuwii samafal ka shaqeynaya, hadday tahay kuwii siyaasadda oo xisbiyadii siyaasadeed, waxaasoo dhana in la organize gareeyo oo la dhiso loo baahan yahay. Ileen ma dhisna, hay-adihii ma dhisna. Waxaa keenaya marka in oynan la dhaqaaqin waxaa kamid ah la yidhaahdaa in loo baahan yahay dad karti u leh hay-adahaas in loo dhiibo. Karti, alqawiy alamiin wuxuu Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay karti dadka in lagu xulo oo aanan lagu xulin eex ama qaraabakiil ama qof jeclaysi aan lagu xulin, sababtoo ah mu'asasaadkii ama hay-adihii dowladda ma dhisna. Haddaysan dhisnayn, qof tacbaana meeshii la geeyo oo la rabay hay-addii ma dhisi karo, hay-addii asagiina wax ma soo kordhi karo. Marka waxaa la haraysaa dhismihii dowladda. Halkaas ayay ku fadhiid. Mashruucii dhisma dowladda wuxuu fadhiid u yahay waxaa kamid ah iyadoonan la hormarinaynin qofka kartida iyo ammaanada leh oon la hormarinaynin, ee qofka lagu soo xulaya favoritism wax la yidhahdo: aniga ma i taageersan yahay, aniga ma igu tolaa, aniga ma i raacsan yahay, aniga ma i taageersan yahay, aniga ma ii gulwadeeya, aniga xisbigayga ma yahay, aniga kooxdayda ma yahay. Halkaanay 20 sana u fadhinaa inaan ka dhaqaaqi la'nahay. Marka maxaa nidhi? Wacyi iyo faham marxaladda la joogo, midda taariikhiga iyo midda lasoo maray iyo midda loo socdo, hogaanada dhan ee bulshada inay leeyihiin. Laba, hogaanadu inay isdheeli tiraan. Maaha in geesweynta siyaasadda inta kale ay ku fiirsato inay ku cayaarto masiirka ummadda, inay ku cayaarto, inay ku fiirsataa maaha. Oo hogaanka dhaqaalaha ama midka dhaqanka ama midka suugaanta ama midka aqoonta ama midka ra'yi caamka ee warbaahinta sameeya ama midka maaragtay diinta inay ku fiirsadaan, yidhahdaan siyaasiyiintan ka dhur sugaynaa, sax maaha. Sababtoo ah way saaqidi karaan geesweynta siyaasadda, waxayna u muuqdaanba inay saaqidin ay yihiin, way u muuqdaan. Saas daraaddeed tadaafuca la rabaa. Wattaquu fitnata, Ilahi wuxuu yidhi, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaatada ka imaanaysa failureka ama fashal ka imaanaya nukhbada siyaasiga ah ama saaqidnimada ka imaanaysa ma saameynaysa ayaga keliya, dadka o dhan ay saameynaysaa. Saas daraaddeed tadaafuca uu qasab u yahay. Aniga danteydan ilaashanaya, ganacsigaan ku jiraa, businesska ilaashanaya, halkaasaan hurdaya, ma jirtee dhibaato ogey siyaasiya kuu imaanaysa ogow oo gurigaada kugu soo gelaysa. Marka waxaa loo baahan yahay nuqab oo dhan inay wacyigaas leedahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Sida hay-adaha kale ganacsiga ama dhaqaalaha ama privateka gaaska loo leeyahayba, dadka waxaa lagu xushaa karti iyo shaqada inuu qaban karo. Midda dowladdana sidaas oo kale ayaa la iska rabaa. Maxaa kaloo la iska rabaa? Waxaa la iska rabaa oo maqan in ama dadku inay dowladda aaminaan. Dowladdii hore maxay u duntay? Dadka ka aamin baxay, wax kale maaha. Intii dadku ay aaminsanaayeen dowladda 10kii sano hore, tii ugu dambeysay hadda ee militariga, way shaqaynaysa. Dadka dowladda aaminsanaayeen, waa u dhimanayeen, sharaf wadareedka qaranaa loo dhimanayay ee dowladnimo, naftaa loo huraayey, dhiigga iyo maalkaa loo bixinayey, waa loo taagnaayo, waa la difaacayay. Dadku marka hadday hoggaanka siyaasadda aaminaan, ayagaa nafta u huraaya dowladnimada, ayagaa aaminaya qaranka, ayagaa aaminaya oo naftooda u bixinaya dowladnimada. Si marka ammaanadaas loo helo, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa qofka hoggaanka siyaasadda noqonaya inuu ku dhaqmo cadaalad, inuu ka fogaado wixii dowladnimada dumiyo ah eexda, favoritismka, qof jeclaysiga, nepotismka oo ah eexda, qabyaaladda oo qaraabakiilka ah Oo qofka wax lagu siinayo, waxaasoo dhan in laga fogaado wixii dowladda Soomaaliya dumiyey. Kuwaas maxay dowladda u dumiyeen? Waxay macno tireen meritocracy-gii, mutaysigii. Qofkii xilka lagu dhiibayay mutaysi ayay macno tireen. Oo qofkii maxaa loogu dhiibayaa? Waxaa loogu dhiibayaa ama inuu kuu qabiil yahay, ama ku jecel yahay, ama xididkaa yahay, ama seedigaa yahay, ama qaraabadaa yahay. Waxay noqotay soo u socda rajiimkii militariga ahaa cidda uu aaminaya inay ilmihiisa iyo kuwa ilmihiisa qaba, dadkiisa qaba ama ehelkiisa ah, wiil hadduu yahay gabadhou qaba, ama gabar hadday tahay wiilkii qaba, dadkii inay kusoo aruurtay asaga uun xayndaabkiisa ahaa inay kusoo aruurtay ayay dowladnimadii ay ku duuntay. Midaas waay midda dadka Soomaaliyeed marna aysan yeelaynin oo rajo laga qabinin inay u hoggaansamaan, ay aaminaan. Dadku way rabaan maanta dowlad, baahi badanay u qabaan, laakiin daday aaminaanay u baahan yihiin. Hoggaan siyaasadeedoo la aamino, aaminaaddaas hoggaanka siyaasadeed ku kasba karaa inuu exda ka fogaado, favorism ka fogaado, qabyaaladda ka fogaado, waxna ku xusho mutaysi, karti iyo hufnaan qofka xilka u dhiibayo inuu ku xusho. Intaas haddii la helo, waa ballanqaad, waa la hubaa dadku inay qarannimada iyo dowladnimada ay aaminayaan. Laakiin haddii intaas la waayo, lama aamini karo dowladda, lama aamini karo dadka hoggaankeeda ahna, lama aamini karo, wax loo dhiibo karana ma laha. Dadkuna hadda waxooda ayagaa haysto. Oo waxaan u baahannaha nidhi inaan soo aruurino siyaadadii ama gobonimadii gudaha oo dowladda gacanteeda aan gelino, si ay u ilaaliso gobonimadii dibadda ay u ilaaliso. Si taas markay u dhacdo oo dowladdii loo aamino, waxaan u baahannahay in dowladda ama hoggaankeeda ama dadka qeybaha labada heeree dowladeed ama gobol ama mid federaal ama nukhadka siyaasiyada oo dhan inay la yimaadaan waxay dadka ku aamini lahaayeen. Aaday muhiim u tahay aaminaadda in la dhiso, kalsoonida in la dhiso, qarannimada saas ama dowladnimada saasay kusoo noqonaysaa. Laakiin haddii taas la waayo, way adkaa doontaa, wakti badanna way qaadan doontaa dadku inay aaminaan, ay u hoggaansamaan oo ay kusoo noqdaan qarannimada ay kusoo noqdaan. Aad iyo aad ay u adkaa doontaa. Saas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay inaan fahno waxa naga maqan iyo waxa aan rabno in aan la nimaadno. Waxaan u baahannahay inaan isla fahano hoggaankeenna kala duwan ee qeybaha kala duwan ee bulshada, midka siyaasadda ugu horeeyo, xaaladda aan taagannahay inaan isla garanno. Waxaan kaloo rabnaa si aaminaadii iyo kalsoonidii shacabka loo soo celiyo, ay dowlad dhiskii u aaminaan ama dowladdii u aaminaan, in dowladda intaan sheegnay dadkeeda haya hoggaanka labadeeda heer ay ka fogaadaan, oo ah eexda ama qaraabakiilka ama qof jeclaysiga dhan meesha laga saaro. Dadku wax allaale waxay u arki karaana laga fogaado, sababtoo ah dowladdan waxaa soo dumiyey waa intaasaa ugu muhiimsaneed. Markii waxa kaloo dhan laga tago, arrimaha dhaqaalaha hoos u dhacay iyo social capitalkeedii yaraaday iyo waxaasoo dhan, ciidankeedii burburay iyo dagaaladii qariskatuurka ee gashay iyo waxaasoo dhan markii xagga la iska dhigo, waxa uu bucda u ahaa dumitaankeeda wuxuu ahaa eexda ayuu ahaa iyo qof jeclaysiga iyo qaraabakiilka. Waxaa dhacaysay in xidigle oo ka xoog badan yahay oo xidigle ka awood badan janan aa la soo gaaray. Waxaa la soo gaaray agaasimo waaxid agaasimo ka xoog badan, agaasimo wasiir ka xoog badan. Waxaa la soo gaaray qof iska socda oo leeyahay madaxweynuhu ka socdaa, ama waa qoyskiisa, ama waa relativekiisa, ama gabaruu qabaa, ama gabadhiisa madaxweyne la qabaa, inuu dalkii iska ku amartaagleeyo oo qof xataa iskala soo baxo garaado aan la aqoonin meesha uu ku qaatay iyo xilliga uu helay. Waddanka markuu burburaya halkaas ayuu ku dhammaaday dhab ahaantii, dadkii joogay oo gara karaa fahamsan. Marka inaan ka fogaano wax kasta oo arrimahaas la xiriira inaan ka fogaano. Waxaan kaloo u baahannahay, bulshooyinku waa kala duwan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay jiro, ummadda Soomaaliyeed waxay ku fiican tahay jiro, wax weaknesskeeda ama nuqaad dacfi ama meele ay ku hooseysay ku taag daran tahayna way jirtaa. Dadka marka siyaasiyiinta ah, khaasatan nukhbada siyaasiga iyo nukhbooyinka qaybaheeda kaleba, waa inay ilaaliyaan. Marka waa inaan xoojinaa waxa dadka ay ku fiican yihiin. Dadka Soomaaliya inay istaageeraan ay ku fiican yihiin, inay isgacan qabtaan ay ku fiican yihiin, inay isgarab istaagaan ay ku fiican yihiin, inay isku heliyaan ay ku fiican yihiin, in kooda miskiinka kale oo taag darayo oo riximka xiriirintiisa waa ku fiican yihiin ilaa xad markii ummadaha kale la barbar dhigo. Laakiin meele ay ku liitaanaa jiro. Waxaa ku liita caatifada qabiilka ku weyn dadka Soomaaliyeed, caatifada qabiilka ama qabyaaladda aada ugu weyn. Marka maaha in dadka siyaasiyiinta ama nukhadka siyaasiga inay ka faa'iideystaan maaha, oo weaknesskaas dadka ay leeyihiin in looga faa'iideysto inuu siyaasiga dantiisa markaas taagan u isticmaalo sax ma aha. Waa inay nukhbada kalena ay fahantaa ummadda meesha ay ku liidato. Ummad walba meelay ku fiican tahay, ummadna meel ayay ku liidataa. Waxyaalaha ay ku liidato waxaa kamid ah dadka Soomaaliya hubsiina la'aanta. Ha, waa waxaan ku liidanay kamid tahay, oo qofku wixii loo sheego hore uu ka qaadayo, uusan caqligiisa u diraynin oo dhehaynin waxaan suuragal ma tahay, ma process garaynayo.
Laa yas'aluuna akhaahum uu yidhi, waa dhaqanka aan kala midnahay shucuubtii baadiyaha ee Carabta ahayd. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yunaadiihim calaa maa qaalahu burhaanan. Markuu u dhawaaqaba yaa tolaya, markuu dhaho wax su-aalo weydiina mala ha ma process garayno waxa annaga dadka loo sheego. Saasaa la yiri, waa inuu ku dagaal tagaa laga yaabaa hadal la yiri. Taasi daadi muhiim u ahayd maamahdii Soomaaliyeed ahayd, hubsiino hal ayaa la siistaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku badan runtii oo dhabtii ah oo waxyaalaha ay weaknesskooda kamid ah qabnacaseedkan ugu badan, ama waxaan egoga la yidhaahdo. Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay gabar ha iga hartee waa baaba'aya. Markaas egogiisa iyo qabkiisa oo nacasnimada, qabnacaseedka waxa la yihahdo, egoga negativeka, si kale egoda si kale laguma fasiri kara, waa qabnacaseeda ugu dhow ani intaan aan fahamsanahay, oo laga yaabe inuu wax kasta u burburiyo asagoona caaqibada ka fekerin. Markaas uu u jawaabo maaragtay caradiisa iyo asaga ka aarsigiisa iyo qabkiisa iyo kibirkiisa, uusan xeeri karin duruufta iyo dulqaadka iyo sabarka aysan lahayn. Waxyaalaha weaknesskeena kamid tahay. Marka waxa aan ku fiicannahan in la xoojiyo, waxa aan tacbaanka ku nahay oo ku liidanane in laga hortago. Saas daraaddeeda loo baahan yahay nuqabta qeybaheeda kala duwan, midkeeda suugaanta, midkeeda siyaasadda, midkeeda diinta, midkeeda aqoonta, inaan dhisno bulshada meesha ay ku fiican tahayna aan xoojino, meesha ay ku liidatane aan ka kabno, oo aanan adeegsan, khaasatan siyaasiyiinta, oo aan laga faa'iideysanin nacaraadka jaahiliga ama qabaliga ama cawaadifta dadka inaan lagu cayaarin oo aan laga faa'iideysanin. Waxaan u baahannahay inaan isla fahno taas inay tahay halka aan uga kabsa karno, inaan ka baxno, inaan noqonno qaran aan gob ahayn. Walaalayaalow, gob ma nihin. Inta 30% dadkeenu ay qaxootiyaal barakac yihiin, 30% dadkeenu kuwa dibadda u qaxay ay yihiin, 75% miisaaniyaddeenna la kabaayo, ciidan ajnabi ah oo amniga madaxdeenna ilaalinayo, inta madaxweyneheenna ama ra-iisul wasaaraheenna ama madaxweynayaasheena dowlad goboleedyada ama qof kasta oo heer siyaasadeed jooga, wasiir, xildhibaan dheh, qof allaale iyo qofkii adduun aadaa, wax kale ma qabtaa madaxda Soomaaliya, waa soo tuugsadaan. Billah calaykum, hana la kaalmeeyo, hana la dhaqaaleeyo, wax hana la siiyo, ciidan hana loo dhiso, mishaar halkaga bixiyo, hanala garab istaago, dhaqaaleha hala kabo, deynta hanala ka cafiyo. Tuugsiyaan ku jirnaa. Dadka barakacay waxa la siiyo, abaarta wax nala kala qabto, caafimaad daawo hana la siiyo. Madaxweyne Soomaaliyeed meel uu tamo iyo maqaamu istaaga waa tuugsadaa. Soomaalina ogtaa la rabaa. Maaha Xasan Sheekh hadda madaxweynaha, kii ka horreeyaa tuugsanay, kii kasii horreeyaa tuugsanay, kii kasii horreeyaa tuugsanay, ilaa iyo xataa markaan dowladda ahaynaan tuugsanaynin, ee dowladdii dhexe ay jirtay oo ay macnaha lahayd waa tuugsanaynin. Marka waa inaan ogaanaa gob ma nihin, dad tuugsanaya baryootama ayaan nahay, weji ma leh dadka madaxdeena inaa ogaatiin waayo. Sida naloo ummadda kale ay noo fiirinayso iyo sida aan isku haysano farqigaa u dhexeeya. Saas daraaddeed saan u noqono qaran gob ah ama dowlad gobonnimo leh aan u noqono, waa inaan annaga is aaminaa, dib isku fiirinaa, isgacan qabanaa, istaakulaynaa, aanan fahanaa halka cilladda ay ka jirto iyo saan u xalli karna intaba. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.